Kalsoonida bulshadu wax kasta iyadaa asaas u ah, oo kalsoonida bulshada ee cadaaladda waxa weeye siday dadku ugu kalsoon yihiin hay-adaha u garnaqaaya ee cadaaladda. Markii dowladnimadii Soomaaliya burburtay, runtii dowladnimadoo dhan baa laga kalsooni baxay. Haddaanu xeeraaliyaan ahayo, qofkaad kiisu hayso haddii aadan la kulmin, wuxuu aaminsan yahay inaadan si cadaalada ugu shaqaynayn. Waa wax iska jira oo bahalkiya. Marka in kor loo qaado kalsoonida dadku qabaan hay-adaha cadaaladda runtii aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah waxay keentaa in dadku ku qancaan wax walba soo baxa, oo ay psychologically ay xataa haddii wax laga xukumo ay inay maadaama ay ku qanacsanaayeen ay kaga caafimaadaan. Waxay keentaa in wada shaqaynta arrimaha bulshadu ay noqoto mid nin qof walba garabkiisa ka istaago, sababtoo ah hadda waagii dowladda militariga ahayd sanadihii hore aad bay dadku ugu kalsoonaayeen dowladda. Waxay keentay in xarumaha dowladda gobolladoo dhan lagu dhiso iskaa wax u qabso wax la yidhaahdo, oo qofkii inuu waxaan isagu leeyahay ayay markuu ku kalsoon yahay waxay gaarsiinaysaa inuu waxaan isagu leeyahay, kabacdina uu siday tahay uga qayb qaato. Hadda annaga booliis, anuu booliiska xeeraali ahaan waxaan kasoo jeeda ciidanka booliiska. Hay-adaha inta badan waxaa wax badan lagu bixiyaa gaadiidka booliiska, dhismayaashooda, daqiiqad baana lagu burburiyaa. Sababta waxa weeye lahaanshihii ayaa meesha aa moodaa inaysan ku jirin. Marka wax kasta oo lahaanshuhu ka maqan yahay wuxuu noqdaa wax aan sidii la rabay iyo goolkii laga lahaa aan laga gaarin. Marka kor u qaadista kalsoonida bulshadu runtii waxay asaas u tahay noloshoo dhan. Hadda waxyaalaha Soomaalida dembiyada ugu xun oo dhaca wax ka mid ah aanada qabiilka. Aanada qabiilka, qofku hadduu ku kalsoon yahay laamaha cadaaladda, wuxuu tegi lahaa saldhig, wuxuu tegi lahaa maxkamad, wixii la xukumo ku qanci lahaa. Inuu qofku isagu sharcigii fushado, gacantiisa ku fushado, oo ciqaabtii ugu cuslayd oo dil ahayd uu gacantiisa isagu ku qabsado, waxaa keentay aaminaad darro xagga bulshada ah. Micnaheedu maaha hay-adihii garsoorkaan wanaagsanayn, laakiin waxa weeye aragtida guud oo markii dowladnimada burburtay wax walba inaga haddaynu Soomaaliya wayna ka burbureen. Inkastoo hadda lasoo wanaagsanaanayo oo in saldhig lasla tago, qareen la qabsado. Waxaa jirtay 2010-kii iyo in qareen la qabsado dadku la yaabi jiray. Markaa tahdo qareen qabso, qofku uu kula yaabi jiray. Laakiin hadda hay-adaha, shirkadaha qareenadu aad bay u badan yihiin. Hadda 2012-kii baa awal dee nin raggii hore ahaayo qareen iski ah waa jiray, laakiin in shirkad qareenno oo meel ka furan xafiis la sameeyo 2012-kii dadkii ugu horreeyay BSU dhameeyey ayaa furay oo shirkad qareena oo xafiis leh oo loo meel loogu talagalo leh. Marka kor u qaadista bulshadu, kalsoonida bulshadu runtii wax kasta aad bay muhiim u. Haddeer innaga dagaal baa lagu jiray, inkastoo dadka argixisada in laga hadlayo aysan jeclayn. Dagaal baa la galay. Dagaalka Puntland iyo shacabkeeda isku kalsoonaaday, iyadoo aan dibad laga sugin wax kaalmo ah ee dagaalka intaa leeg oo caalamiga ah runtii guulo badan laga gaaray. Taas waxay keenaysaa haddii marka dadku ku kalsoon yihiin dowladda, wax kastoo loo dhaqaaqo waxa si fudud ayaa loogu guulaysan karaa. Marka waan soo dhaweynaynaa hay-adaha bahda cadaaladda oo CID da iyo ugu horreeyaan, culeysyada ugu badan in ay ku dhacaan, eedaha ugu badanna loo jeediyo. Sababta waxaa keenaysa kalsoonidii shacabka xoogaa hooseysa in la dhaliilo oo waxaa laga gudbiyo. Hadda anigu waxaan ahaan jiray dembi baare waagii hore intaana xeraalinta imaan. Maalin baa Garow anoo jooga kiis waxa laga dhiibay dhul la isku haysto. Garow dhulku markaa waagaa qaali buu ahaayo, aad baa la isugu qabsan jiray. Marka qolo daraf ka mid ah tiri, "Maanta waa ku casumaynaa, noo ima." Wax kuri mayo, raalli ahaado. Qoladii kalaa misna casarka ii waxay tirahdeen, "Waa caawa inaan wada cashayno oo isu nimaadnaan rabnaa." Waxaan ku yidhi, "Idinkuna raalli ahaado." Subaxdii waxaa taliskii tegey daraf ka mid a darafyadii aan idhi xal raalli ahaado, ninkan dambibaare ahna la ka bedelo. Marka nin oday oo khabiir ah jooga wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay oo kaga cabanaysaan?" Qoladii kaluu la socdaa bay yidhahdeen. 2 saacadood ka bacdi darafkii labaad oo laygu eedanaya iyaguna tegey. Wuxuu yidhi, "Ninkan sarkaalka kiiska noo hayo hana la ka saaro." Maxaa dhacay? Ninkan qoladii kalaa wadata, iyagu shalay la qadeeyey. Marka wuxuu yidhi, "Isuga." Qoladii kalena waa u yeeray, anna waa ii yeeray. Wuxuu yidhi, "Labadiina qoloba, kuwii hadda waxa iga kacay, idinku maxaad ka cabanaysaa?" Ninkan qoladan aa wadata, idinkuna ninkan qoladan aa wadata. Marka cidna ma wadatay, ku kalsoonaada, kalsoonida idinka maqana buu ku yidhi. Marka hay-adaha runtii iyadoo aan dhaliilo badani jirin ayaa wax loo sameeyaa dhaliilo aan jirin oo mentally baa isaga keen sawiranta. Haddeer haddaa kiis hayso ninaa isku reer tihiin, haddii wax lagu waxa la oranayaa waa isku reer bay ahay, waxa loo sameynayaa negative oo kale oo baa loo sameynaya. Marka in dadku markay kalsooni qabaan, laakiin oo annaga lafteeda inaan istayeyno oo hay-adaha sharciga waa loo baahan yahay.
Sababtoo ah qofku markuu adiga kaa arko wanaag ayuu ku aaminaya. Soomaalida waa la ogaaday, haddii wanaag la tuna cid wanaag kaga fiican ma jirto, haddii xumaan la tuna cid xumaanta kaga dheeraysaa ma jirto. Haddii wanaag marka shacabku arkaan, dad u shaqaynaya arkaan, dad corruptionka iyo laaluushka iyo beladan ina wareerisay ka hufan arkaan, iyagaa kaaga horumaraya. Hadda anu marka halka laysoo magacaabay, halkaa ku raagay dhowr sanaan joogay, markii laysoo magacaabay subaxdii marka kiis galaysa waxaa arkaysa lacag kusoo dhacay. Maalintii ugu horreysa aan imi, kiis baa i ballansanaa mise dhowr kun baa moolhay kusoo dhacay. Waa yaabay, waa qoladii baanu yidhahnay, maxaa dhacay? Waxaa la yidhi, dee waad maadaama oday cusub baa tahay waa kusoo dhaweynaynay. Waxaan idhi, maxaa sababay inay soo dhaweysaan? Awalba ile waa noolaaye, hadda ka hor lacag may soo dirteen, may soo dhaweyseen? Maye, waa iska garanaynaa xaaladda lagu shaqeeyo, ay noo imaadaan ku yidhi. Iyaga baan maxaabiista ha lagu daro, odayaashii nimanka u doodayay. Arrintii buuq badan bay dhalisay, waayo waxaan idhi exhibitkii baa yaalla, lacag inay iisoo direen dhowr kun oo dollar mobilkii ku jirto. Marka markaan si u fiiriyo lama yaabo, sababtoo ah marxalada la soo maray baa jirtay in wax walba wax lagu furdaamiyo, waa waxyaalo jira weeye. Marka in annaga lafteennu ma dahirnin oo haddaanu baahda garsoorka nahay inaan qofka garsoor ka shaqeynaya wax ku filan in la siiyo, uu kaga maarmo inuu gacanta horsado ama uu cadaalad darro sameeyo uu kaga maarmo. Hadduu marka la kafaalo qaado qofka baahiyihiisa, amnigiisa, meesha uu degan yahay, ilaah waa uusan ka walwalayn, baahi u geynaysaa inuu shacabka dib ugu noqdo jeebkooda u dhacaa keeni mayso. Laakiin haddii la waayo, haddee wax waa iska imaanayaan bay la tahay. Waabaan baarista markaan baranaynay baa nin oday Calinuur, General Calinuur la oran jiray, Allah raxmad, hadda dhintay, ha waqtigaa ku xisaabtamaya baa baaristaa nala barayay. Marka goortii naloo gabagabeeyey wuxuu yidhi, waxaan idinkula dardaarmaya, kolley joojin maysaan inaad darafyada la hadashaan, bal qolada xaqa leh inaad haddaa wax qaadanaysaan buu noo soo jeediyey. Marka kolley hay-adaha baarista iyo hay-adaha garsoorka in iyaga horta baahiyahooda la buuxiyo, dowladuhuna ay xoog saaraan ayaa loo baahan yahay. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin runtii, waa joogi doonaa wixii su-aalaah oo kale iyo isweydiin doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin bahda wasaaradda cadaaladda iyo noo soo dhaweynana iyo UNDP weye. Marka in annaga lafteennu ma dahirnin oo haddaanu bahda garsoorka nahay inaan qofka garsoor ka shaqeynaya wax ku filan in la siiyo, uu kaga maarmo inuu gacanta horsado ama uu cadaalad darro sameeyo uu kaga maarmo. Hadduu marka la kafaalo qaado qofka baahiyihiisa, amnigiisa, meesha uu degan yahay, ilaah waa uusan ka walwalayn, baahi u geynaysaa inuu shacabka dib ugu noqdo jeebkooda u dhacaa keeni mayso. Laakiin haddii la waayo, haddee wax waa iska imaanayaan bay la tahay. Waabaan baarista markaan baranaynay baa nin oday Calinuur, General Calinuur la oran jiray, Allah raxmad, hadda dhintay, ha waqtigaa ku xisaabtamaya baa baaristaa nala barayay. Marka goortii naloo gabagabeeyey wuxuu yidhi, waxaan idinkula dardaarmaya, kolley joojin maysaan inaad darafyada la hadashaan, bal qolada xaqa leh inaad haddaa wax qaadanaysaan buu noo soo jeediyey. Marka kolley hay-adaha baarista iyo hay-adaha garsoorka in iyaga horta baahiyahooda la buuxiyo, dowladuhuna ay xoog saaraan ayaa loo baahan yahay. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin runtii, waa joogi doonaa wixii su-aalaah oo kale iyo isweydiin doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin bahda wasaaradda cadaaladda iyo noo soo dhaweynana iyo UNDP.